Tartanka naadiyada heerka labaad ee gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeysay ka socday garoonka Alamsey Stadium ayaa galabta lagu soo gebagabeeyey garoonkaasi. Tartankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa waxaa xidhitaankiisa kasoo qayb galay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi koobkii guusha lagu guddoonsiiyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, iyadoona sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee qaatay ciyaar wanaagga, gooldhalinta iyo goolhayanimada la guddoonsiiyey bilado kala duwan. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer uga mahadnaqay qabanqaabada tartankan.
Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala sidaa nabadgelyada uu tartanka inoogu dhameeyey. Mar labaadkana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo bahda Kulmiye ee gobolka, yacni tartankan sideedda naadiya heerka labaad ee degmada Burco ee maanta inoo soo dhammaaday maalgelinta ku sameeyey, dhiirigelinta dhallinyarada ay u sameeyeen, waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu ballanqaadkiinaana waanu sugaynaa wixii dambe. Tan iyo intii aa qabateenna waanu idiin ognahay, waana ku mahadsantihin waanu idin leenahay. Sideeddii naadiye ee tartanka soo galay sida wanaagsan u ciyaarayey, waxaan leeyahay dhammaantiinba guul bay inoo wada tahay maanta in gobolkeennii tartankaasi ku soo dhammaado si nabadgelyo ah.
Tartankan aynu gebagabadiisii joogno maanta ee labadii kooxood ee ugu dambeeyey ay halkan ku wada ciyaareen garoonka Alamsey Stadium wuxuu ahaa tartankii aynu muddada soo wadnay ee isdhexgalka dhallinyarada, gaar ahaan naadiyada heerka labaad ee gobolkan Togdheer, degmada Burco. Sideed kooxood bay ahaayeen. Finalkii maanta waxaa isugu yimi Caqaayadda, kooxda ku ciyaaraysay magaca Caqaayadda, iyo kooxda ku ciyaaraysa. Guushuna waxay ku raacday halkaa wasaaradda macdanta iyo tamarta. Tartanka waxaa iskudubaridkiisa iyo maalgelintiisaba lahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar, oo inala jooga.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Aw Axmed Cali, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey kooxihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay koobkani.
Dee waynagii furnay tartan ciyaareedkii heerka labaad ee gobolka, sideed kooxooda ee 2 toddobaad ka hor baynu furnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta inoo soo gebagaboobay. Kooxii badiyey iyo kuwa laga badiyeyba waa u tahniyadaynaynaa. Xisbiga Kulmiye mar walba insha Allah waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu dhallinyarada garab taagnaano, bahda sboortiska iyo bah walba oo dhallinyarada ka mid ah. Sidii aanu hore ugu ballan qaadnayna aanu insha Allah waxaanu maxay ahayd iyaguna aanu furi doonaa heerka labaad iyo heerka saddexaadba insha Allah. Iyaguna insha Allah waxaanu doonaynaa inaanu maalgelino oo furno si ma garanaysaa loo dhiirigeliyo maxay ahayd isdhexgalka iyo xoojinta nabadda, xoojinta midnimada iyo xoojinta horumarka isboortiga dhan walba inagoo eegaynaa. Waxaan u malaynayaa berigii hore ee uu gobolka haystay ayaa inoogu dambeysay Cabdikariin Muraad koob uu gobolku qaado, nasiibkiisu aad buu wacnaa. Iminkana waxaan u malaynayaa tartan ciyaareedkii uu soo dhow yahay gobollada. Insha Allah waxaanu kugu ducaynaynaa beryihii dambeysay oo dhan waxaa la ciyaartoogii Burco maxaa ka xun. Insha Allah intii aad joogtayna si xoog leh ayaad u shaqaysay, waa ku mahadnaqaynaa. Insha Allah kaana waxaan idinku ducaynaynaa adigoo hormuudka ah ina insha Allah gobolka sanadka insha Allah uu horyaal u noqon doono gobollada Somaliland.
Wareegan oo socday 2 toddobaad oo aanu ka furnay ka xusbi ahaan garoonka Alamsey Stadium. Dhalinyaradu mar kastaba waxay u baahan yihiin la dhiirigeliyo, motivation la siiyo, la dhagac taagnaado, wax kastaba loo qabadi karo inaan la siiyo. Ka xusbi ahaana waxaan doonaynaa maantu ma aha, mar kastaba inaanu garab taagnaano.
Kii ciyaaraha dhalinyarada halkan ka socda, koobkii isreebreebka ee isdhexgalka dhalinyarada magaalada Burco, waxaa ku guulaystay oo loo baarigaya oon u baarignaa wasaaradda macdanta iyo tamarta. Xisbiga Kulmiya ayaana abaabulkiisa iyo diyaarintiisa iyo iskudubaridkiisa iyo kala ridkiisa iyo isku hagaajintiisa iyo eesh qiyaasig intaba isagaa leh, waana guddoomiyaha xisbiga Kulmiya gobolka Togdheer, Master Mukhtaar. Waxaa kaloo iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa kaloo halkaysana aan ugu hambalyeynaynaa isuduwaha cayaaraha gobolka Togdheer, Master Cabdikariin Muraad, oo nin dhallinyarada intii uu joogay waxtar weyn u sameeyey, reer Burcano ku diirsadeen, oo dhalinyartii khilaafaadkii oo dhan maanta intuu uu maanta intuu joogay aynan haba yaraatee aragba. Isagana waa u baarigaynaa. Garoonka waxbaanu ballan qaadnay, miisaaniyaddii bajetkaanu samaynanaa haddii alla bishan iminka aynagu soo socota waa ku soo daraynaa qaybtiisa, waxyaabaha ugu muhiimsanna waa ku daraynaa haddii Alla ka dhigo.
Gabagabadiina waxay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer shahaada sharafyo guddoonsiiyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo dhakhaatiir. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.